Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan culamaudiinka ee kala duwan ee jameecooyinka Ahlusunna Waljamaaca, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii culammadeenii aan maanta ziyaaradeennu, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi Sheekh Cumar iyo Sheekh Cabdi Sheekh Cumar, isku imaatinkaa isku imaanay oo ah maanta qatankii ziyaaradii Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi eena noo dhiman tahay qatankii ziyaaradii Sheekh Cabdi Sheekh Cumar oo maalinka Talaadada ay tahay. Waxaa mar kastaba aad dareemaysaa inta aan imaanaya ziyaarada ka dambeyso dadku waa ka sii badanayeen. Taana waxay ku tusaysaa laba arrin inay muhiim tahay in laga barto isku imaatinka ama xuska ziyaarada culammadeena. Midda koowaad, culammada Ahlusunna Waljamaaca iyagoo dariiqo kala duwan ah inay haddana siyaarta ay si ugu soo wada qayb galaan waxay ku tusaysaa isjaceylka iyo isku xirnaanta ay isku xiran yihiin culammada Ahlusunna Waljamaaca. Fariinta labaad ay gudbinayso siyaarada waxay tahay, iyadoo sida hadda uu Sheekh Somow oo noo sheegay guddoomiyaha, in dadku iyagoona la casuumin inay iskooda u imaanayaan. Taana waxay ku tusaysaa is ogolaanshaha is ogol yihiin jameecooyinka iyo culamada Ahlusunna Waljamaaca iyo bulshadoodaba. Marka taa waxay tahay in wax weyn laga baran karo, cilmiga laga baran karo. Soomaalidana hadda ku kala qayqaybsan siyaasadda, haddii culamadiinka lala tashan lahaa, taladana qayb ka naqan lahaayeen, in wax badan hagaagi lahaayeen. Maxaa yeelay isjaceylkan isjecel yihiin jameecooyinkan kuma uusan imaanin wax iska soo dega maaha. Waa wax culamadeena ka shaqaysay, culamada kasii horreys ka shaqaysay, culamada hadda joogan ay gacanta kusii hayaan. Kala dambeynta, isku xirnaanta, is ogolaanshaha, isjaceylka waa wax weyn oo ka muuqda ziyaarada, waana wax weyn oo laga baran karo. Aad iyo aadaan maaragta ugu mahadcelinaa dhammaan dadkii kasoo wada qayb galay jameecooyinka kala duwan ee waqtiga uu gaaban darteed. Waxaan leeyahay ziyaartan ziyaar dhexaad Allah nooga dhigo, ziyaartan ziyaarta dambena ziyaar Allah nagu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.